Waad jeclayd before guurka ama guurka ka hor, soo maaha?
Of course, ha.
Haye, waa mid kamid a riyooyinkii rumoobay.
Dabcan ha, waa mid muuqata taasi.
Haye.
Waan u baahnayn in la sharaxo.
Marka guriga aad wada joogtaan eed adigii fanaanta iyana fanaano tahay, iyo markii hore aanad fanka ma aragtay aad banaanka ka joogtay, inkastoonad ka wada jooginoo markaaba aad lugaha kula jirtay, maxaad dareemi jirtay?
Dabcan fanka intaan ka maqnaa waxaan xasuustaa wax yar markii aan soo hana qaaday anigoo qaan gaadhin ayaan fanka soo galay.
Maasha Allah.
Waxaana ku koray guri fan. Ilaa haddana waan ku dhex jiraa, waana ku faraxsanahay. Nolosha fankana waa midaan la qabsaday oon caadi u arko oon aad ugu faraxsanahay.
Farxiya, heesteed noo doori lahayd?
Waxaan ku bilaabaynaa Nalka Maanka.
Nalka Maanka Daara. Heestaasi ma idinka laydinka sameeyey mise qiso kale oo dad kale ku dhacda laga sameeyey?
Dabcan heestan waa heestan anagu codsanay, annagana laga sameeyey. Wax madaxa ii saaran oo xaaskayga ka weyna ma garanayaba anigu.
Allah ya cisaga, Allah ya cisaga. Bal in yar yasira eega bal hadda. Waagaag, Farxiyo jacaylku ku badayaan u malaynaya maadaama qasasho Farxiyaye.
Isaga le Garowe elaboorka igu gaada, inta ugu gaadi rabtaa walaale, ma iga daysid.
Anigu wixiis jecel oo dhan baa jecelahay.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Waagaag, heestaasaan jecelahay inaad bal inoogu yara luuqaysaan.
Marna mar
Kama maalmo maalmo ii macaan macaano weyna ii lehehe.
adiga macno weyn Marna mar
Kama maalmo maalmo ii macaan macaano
adiga ii muraayado madaxa ii saaran saaran madaxa ii saaran saaran madaxa ii saaran saaran madaxa.
Maxaad dareentaa markaad aragto idinkoo meel kasoo wada toosaya oo maxaan idhahdaa isjecel? Dareen intee leeg baad naftaada, maxaad dareentaa?
Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay qasnadii ugu dambeeyaan garaacaan ku dhahday.
Haye.
Meel kama dambeyso sagale.
Maasha Allah.
Ani hadalkan isku fiicnaa waa
Marka dhanka kalsoonida noqoto, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa, Mubaarak?
Walaa 100%.
Maasha Allah. Mubaarak, haye, marka dhanka falcelinta noqoto, in badan bay bulshadu idinka falcelisay, dadkii inagoon uba jawaabeynin haddana waxaan jecel lahay bal waxay tabanayaan inaynu u taabano. Inta badan waxay idhahdaan Farxiyo waa taagan tahay, Farxiyo sidan baa. Bal taas haddii aynu uga jawaabno dadka oo ah su-aalaha aan hore laydin weydiinin. Farxiino hore uga heesto waxaa bay tidhi horta jacaylkaa sixiraho hore uga heestay, maxaad adigu ka leedahay?
Dabcan waxaan ka leeyahay adaaba sheegay waxaan ka dhihi lahaa oo sax, jacaylka sixiraa. Marka haddii keligeed bay dheheen inay anna igu daraan bay ahayd.
Oo la idhahdo isna waa la taagay.
Isla sixran yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka kolley dad xumaan noo qaba ma aha. Qofku markuu qof wax ku sameeyo xumaan u qaadaa.
Aada weyn may family la jecel yaatiin runtii.
Marka waanayna baran, iyagana xumaan uma hayno. Haddaan xumaan u hayno waanu jawaabi lahayn. Marka waxaan leenahay iyagana welcome, barasho wanaagsan.
Jacaylkana wax ka barta.
Jacaylkuna waa sidaa, cidina wax kama bedesho.
Jacayl daacadoon cidiba haysan, bal heestaasi jacaylka daacadda een adduunkuba haysan eed adigu haysato bal nooga warbixi baan ku leenahay.
Wallaahi horta sidii heesta sheegay waaye, ma fahamte?
Haye.
Anagoo isqabno markaa isguursanaa qaadna heestaas.
Haye.
Anaga nagu saabsan tahay, maasha Allah. Dee qofkii markuu dadaaloona degaa.
U degaa.
Ha, marka Ha,
Adna waa degtay. Jacaylkaaga intee beersanti baad ku qiyaasi lahayd aad Mubaarak u qabto?
Wallaahi wax macnaha aan hadda ka dambeeya ma sheegi kariba. Meesha ugu dambeysay Haan garaacaya, haa.
Eed qaraacaysaa. Maasha Allah. Markaad isguursateen dadku falcelin fara badan bay ayay guurkiina ay ka keeneen. Dadkaasi maxaad leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay ayaga waxaan ugu duceynaa, dadkaas horta waa u duceynaa, waayo dadka bini'aadanka horta waxay iska jecel yihiin inay dadka iska mashquuliyaan, ma fahamtay? Oo dad ay ku mashquulaan. Waxaan jeclaa lahaa in Ilaahay iyagana wax jeclaada siiyaan oo waxay jeclaadaan ay helaan oo ay degaan.
Jacaylkaani waxba ka Maasha Allah, oy soo dhaweeyaan sidaan anigu u soo dhaweyn.
Jacayladana ay ku farxaan. Inkastoo macnaha ay aad u badan yihiin inta Soomaaliya macnaha dadka ku faraxsan oo aad u jeclaa macnaha.
Maasha
Laakiin inta kalena waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha dejiyo, waxay ku farxaan macnaha arkaan.
Ilaahay ha siiyaanu leenahay. Maxaad jeceshihiin mustaqbalka inaad noqotaan? Ma inaad dhanka fanka kusii jirtaan, ma inaad dhan kale u diga rogataan? Maxaad jeceshihiin?
Kolley shaksi ahaan ma yihi fanaaniinta aaminsan in fanka laga baxo, sababtoo ah dee maalintan soo geliyeyba waan soo gelayaa ma oran, maalintan ka baxayana waa ka baxayaa ma dhihi doono.
Aada weyn.
Fankana waan ku faraxsana, umana malaynayo inaan Ka bixi doono.
Rajo Intee leeg baad ka qabtaa inaad fankaaga heerkaad iminka gaadhay si laba jibaar? Maxaase kaloo haybad kale oo fanka ku dheer ma jirta oo aan ahayn fanaannimada?
Xoogaa laxankuma isku yara dayaa, wax kale.
Maasha Allah.
Waan heesaa un inta aan ogahay professionka fanayd aan dadku igu sheegaan waa heesaa, laxankana waan isku yara dayaa un.
Maasha Allah. Farxiyo, adigana ugu dambeyn fariintaad halkani bulshada uga marinaysaan maxay tahay?
Waxaan ugu marinayaa oo aan leeyahay ciid mubaarak bulshada Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo qalbigoodaba anfaca oo Ilaahay isku soo hanuuniyo, isku soo hadeeyo, adduunkana farxad, aakhirana jannada.
Maasha Allah.
Inta xuna Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Intaasaan u leeyahay.
Wixii is jecelna Ilaahay ha isku barakeeyo.
Ha isku shaabadeeyo.
Oo ha isku laxaamido. Waa hagaag. Mubaarak, fariinta ugu dambeysa adiguna.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Ummadda muslimiinta guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cidaan xumaan u qabnaa ma jirto. Aad baanu idin wada jecelnahay, kiina nacaaya iyo kiina na amaanaba waan idin wada jecelnahay.
Maasha Allah. Cafis baan hawada idiin soo marinayna.
Cafis baan hawada idin soo marinaa.
Cafis, cafis, Cafis.
Waa hagaag, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maxaad nagaga tegaysaan, Mubaarak iyo Farxiyo, lamaanaha qarniga shanta Soomaaliyeed?
Waxaan idinkaga tegaynaa alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyeye, isaga ku abaale.
Way ahaataye
maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta
si wanaagsan
u ciida.